Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan xilligeedii haynay. Somaliland oo noqotay ama ku soo baxaysa xarunta ee macdanta lithiumka iyo isbeddelka juqraafiyadeed ee Geeska Afrika. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Doon sideed muhaajiriin ee Etoobiyaan ah oo ku qalimatay xeebaha Yeman, tobannaan qof ayaa ku geeriyooday, halka sidoo kalena tobanaan kalena la baadigoobayo raq iyo ruuxdooda. Wafdi ka socda ee Turkiga oo gaadhay Boosaaso si ay wadahadal ula yeeshaan ee maamulka Puntland. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Jumhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer ahayd dal aan helin aqoonsi caalamiya ayaa hadda si xawli ah ee ugu soo baxaysa ee masraxa caalamiga ah, iyadoo noqotay xudunta istaraatiijiga ah oo ay ka socdaan isbedelo ballaadhan oo dhinaca tamarta iyo juqraafiga siyaasadeed iyo amniga caalamka. Somaliland ayaa si lama filaan ah uga soo baxday sidii mid ka mid ah dalalka Afrika ee ugu hodsan macdanta lithiumka, macdan muhiim u ah samaynta bayteriyada baabuurta korontada ku shaqaysa iyo isbeddelka adduunka ee ka guuraya shidaalka. Sanadkii 2021, koox ee juqraafiga ah oo ka socotay Taiwan ayaa daaha ka qaaday Somaliland leedahay kayd weyn oo lithiumka ah, gaar ahaan nooca ee pegmatite lithium oo caan ku ah tayadiisa sare. Tani waxay keentay in shirkado caalami ah ay ka mid tahay shirkadda Sacuudiga ee Colomas ee macdanta ay heshiisyo qodis iyo baadhitaan ah la galaan dowladda Somaliland. Macdanta lithiumka ayaa ka dhigtay Somaliland meel muhiim u noqon karta isbedelada tamarta caalamka, iyadoo si gaar ah uga qayb qaadan doonta ee korontada cagaaran iyo tamarta aan wasakhaysnayn. Sidaasi darteed, Somaliland waxay isu muujisay sidii xad cusub oo Afrika oo macdanta tamarta ee nadiifta ah. Istaraatiijiyadda cusub ee Somaliland ee ku wajahan iskaashiga Taiwan ayaa sababtay xiisad hor leh oo ka dhex xaloosan Geeska Afrika. Xildhibaanka Maraykanka ee lagu magacaabo Chris Smith ayaa dhowaan muujiyey walaac in xusbiga shuuciga ee Shiinaha ee CCP uu si ula kac ah uga shaqaynayo abuurista rabshado iyo xasilooni darro ka dhacda Somaliland si loo hor istaago shirkadaha Taiwaniiska ah iyo inay si buuxda uga faa'iidaystaan khayraadka Somaliland. Arrintan waxay si toosa ugu xidhan tahay tartanka jio istraatiijiga ee ka socda Geeska Afrika, meel muhiim u ah ganacsiga ee caalamiga, gaar ahaana marinada muhiimka ee Badda Cas. Iyadoo Shiinuhu uu ballaadhinayo saameyntiisa Afrika, Somaliland waxay ku dadaalaysaa sidii ay u xoojin lahayd iskaashi amni iyo mid istaraatiiji ah oo ay la yeelato waddamada reer galbeedka. Somaliland ayaa si weyn u xoojisay wada shaqaynteeda amniga iyo difaaca ee ay la leedahay Midowda Yurub, Maraykanka iyo xulafada NATO. Falanqeeyaal badan ayaa qabay in saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Berbera uu noqon karo furaha Maraykanka uu ku xakameyn karo saameynta sii ballaadhanaysa ee Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ee gobolka. Somaliland iyo Taiwan waa laba dal oo dimuqraadiya oo isku kiis ah oo is aqoonsaday, waxaana u dhexeeya xidhiir qoto dheer oo diblomaasiyadeed iyo iskaashi labada dhinac oo ay dhowaana kala saxeexdeen heshiis ilaalinta xeebaha ah, taasoo muujinaysa xoojinta xidhiirka dhinaca ammaanka. Tani waxay sidoo kale la jaan qaadaysaa xeerka Taipei ee Maraykanka, kaasoo dhiirigelinaya in la taageero dalalka xidhiirka la leh Taiwan. Sidoo kale, senatarka Maraykanka ayaa bilaabay inay diyaariyaan sharci cusub oo taageeraya dalalka xidhiirka la leh Taiwan oo ay ku jirta Somaliland. Somaliland oo ka mid ah ee 12-ka dal ee adduunka ee aqoonsan Taiwan waxay u muuqataa inay isku diyaarinayso inay noqoto dalka 55aad ee Afrika, iyadoo leh xasilooni siyaasadeed, dimuqraadiyad ee shaqaynaysa iyo kheyraad hodan ah. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa hadda isu muujinaysa sidii tusaale guul leh oo Afrika ka jira, una taagan nabad, dimuqraadiyad iyo iskaashi la leh quwadaha dunida sida Maraykanka, UK, Taiwan iyo Imaaraadka Carabta. Isku soo wada duubo, Somaliland waxay si deg deg ah uga guuraysaa muuqaalka ah dal aan la aqoonsanayn, una socotaa inay noqoto xudunta mustaqbalka cagaaran ee Afrika, islamarkaana qeyb libaaxla ka qaadato dagaalka caalamka ee ka dhanka ah saameynta sii fidaysa ee Shiinaha. Jamhuuriyadda Somaliland waxay hadda leedahay fursad ay ku muujiso in aanay ahayn keliya dhul leh khayraad dabiici ah, balse ay tahay xulufo muhiim u ah oo lasku halayn karo, kana mid noqon karta.
Nidaamka cusub ee juqraafiyadda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Doon siday muhaajiriin Afrikaan ah ayaa ku degtay xeebaha dalka Yemen, taasi oo keentay dhimashada tobanaan qof, sida ay xaqiijisay hay-adda caalamiga ah ee socdaalka adduunka ee loo yaqaano IOM ee Qaramada Midoobay ee Axaddii aynu soo dhaafnay. Doonidan ayaa siday muhaajiriin u badnaa Etoobiyaan, sida wararku ay sheegayaan, waxaana la sheegay inay ku sii jeeday Yemen, waddan ay muhaajiriintu u adeegsadaan ee marinka ay ku gaadhayeen dalalka hodanka ah ee Khaliijka Carabta, gaar ahaan Boqortooyada Sacuudiga. Iyadoo dalku weli ku jiro xaalad dagaal oo sokeeya, Yemen ayaa haddana sii arkaysa kor u kaca ee ku yimid tirada muhaajiriinta kasoo tallaabaysa Badda Cas, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AP oo soo xiganaysa IOM. Doonida ayaa xilli hore oo Axaddii ah ku degtay meel u dhow gobolka Abyan ee koonfurta Yemen. Waxaa la xaqiijiyey in 68 qof ay ku dhinteen, halka 74 kalena weli la laayay oo laga baadhayo badda. Dhammaan dadka saarnaa doonta waxay ahaayeen muwaadiniin Etoobiyaana. Meydad badan ayaa hore ugu soo caariday xeebaha Abyan, iyadoo howlgallo badbaadin ah ay wadaan ciidamada deegaanka iyo hay-adaha samafalka. Cabdisatuur Osayf, madaxa IOM ee Yemen, ayaa sheegay oo u sheegay AP in 12 qof ay si mucjisaha uga badbaadeen qalibaashaha doonta. Waxa uu intaa ku daray in dhacdadana ay mar kale muujinayso khatarta ay la kulmaan muhaajiriinta ku socda safarro halisa oo ay u galaan si ay u helaan nolol ee wanaagsan. Tani maaha markii ugu horreysay ee muhaajiriin Afrikaan ah ay ku naf waayaan marinka Yemen. Waddankaasi oo ah marin muhiim ah oo u dhexeeya Geeska Afrika iyo Khaliijka ayaa sannad kasta waxaa lagu diiwaangeliyaa kumanaan muhaajiriin ah, badankoodna ka soo jeeda Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasoo wajahaya khataro badan oo ay ka mid yihiin ganacsiga dadka, rabshadaha iyo xaaladda ee bini'aadantinimo ee liidata. Hay-adaha caalamiga ayaa ugu baaqaya beesha caalamka inay kor u qaado dadaalada lagu ilaalinayo badbaadada iyo xuquuqda muhaajiriinta, islamarkaana wax looga qabto sababaha dhabta ah ee dadkan ku qasbaya inay galaan safaro khatara. Warar xoogaal ah oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda dalka Turkiga ay gaadheen magaalada Boosaaso ee xarunta ee ganacsiga maamulka Puntland, si ay wada hadallo toosa ula yeeshaan madaxda ugu sareysa Puntland oo ku saabsan ee arrinta markabkii ee hubka siday ee dowladda Turkiga lahayd ee Sea World. Ujeedada ugu weyn ee socdaalka wafdigan ayaa sida la sheegay ay tahay inay la xaliyo xiisadan ee ka dhalatay qabsashada markabka hubka sida ee lagu magacaabo Sea World, kaasi oo bishii hore lagu qabtay xeebaha Bareeda ee gobolka Bari, islamarkaana haatan ku xidhan dekedda magaalada Boosaaso. Markabkan oo la rumaysan yahay inuu siday hub tiro badan ayaa sababay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkan Puntland, kadib markii maamulka Puntland uu diiday inuu si shuruud la-aana u sii daayo markabka, inkastoo dowladda Soomaaliya ay arrintaasi toosa uga dalbatay. Wafdiga Turkiga ayaa lagu soo warramayaa inay doonayaan in arrintan lagu xaliyo waddo diblomaasiyadeed, iyaga oo ku doodaya in Puntland ay si nabad ah ee u siideysa markabka Sea World, iyada oo la dhowrayo xidhiirka istaraatiijiga ee u dhexeeya Turkiga iyo Puntland, gaar ahaan dhinacyada maalgashiga, dekedaha iyo amniga badda. Ilo ku dhow oo wada hadalladan ayaa sheegay in Puntland ay weli ku adkeysanayso in markabka sii deyntiisu ay ku xidhnaan doonto baaritaan buuxa iyo helitaan xog sugan oo ku saabsan halka uu hubkani ka yimid, cidda iska leh iyo cidda loo waday. Puntland ayaa sidoo kale ka walwalsan in hubkani uu noqon karo mid si sharci darra ah loogu waday kooxo hubaysan oo khatar ku ah amniga gobolka. Socdaalka wafdiga Turkiga ayaa meesha ka saaraya hanjabaadii hore ee kasoo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo hore u sheegtay in Puntland looga baahan yahay inay si shuruud la-aan ah ugu wareejiso markabkan. Haddana muuqaalkan siyaasadeed wuxuu u egyahay mid dhinacyo badan leh, iyadoo Turkigu isu muujinayo dhexdhexaadyo muhiim ah. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee kasoo baxday wadahadalladan, iyada oo si dhow loo fiirsanayo waxay noqon doonto mowqifka kama dambayska ee Puntland iyo sida Turkiga uu u maareyn doono saameynta arrintan ay ku yeelan karto xidhiirka gobolka.
Isku soo wada duuba, xiisadda markabka Sea World ayaa si cad u muujisay farqiga u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya markay timaado maamulka amniga badda iyo go'aanada siyaasadeed ee istaraatiijiga. Doorka Turkiga wuxuu noqon karaa mid xallin kara ismariwaaga haddii wadahadalladu ku dhammaadaan is-afgarad iyo tanaasul. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii aan waqtigan idiin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta xogta qarsoon.